Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa si lama filaan u kansalay islamarkaana u joojiyey booqasho la filayay inuu ku tago toddobaadka soo socda caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay jawaab toosa oo la xidhiidha xidhiidhka sii xoogaysanaya u dhexeeya Kenya iyo Shiinaha, musuq maasuqa sii fidaya ee madaxda sare ee dowladda iyo xidhiidhka muranka dhaliyey ee Kenya la leedahay kooxaha fallaagada ee ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo Suudaan. Marco Rubio ayaa la filayay 28-ka bishan inuu ku tago dalka Kenya, safarkiisii ugu horreeyey diblomaasiyadeed ee qaaradda Afrika tan iyo markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu magacaabay bishii January inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Si kastaba haatee, saraakiil ku sugan Washington ayaa xaqiijiyeen safarka la kansalay islamarkaana la joojiyay daqiiqadihii ugu dambeeyey, iyadoo wax sababa oo rasmiya la sheegin. Joojinta safarka waxay kusoo beegmaysaa kadib markii maalmeer kadib madaxweynaha Kenya William Ruto uu ka soo laabtay safar rasmi ah oo 5 maalmood qaatay oo ku tegey waddanka Shiinaha, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dalka Shiinaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee waddanka Shiinaha. Safarkan uu madaxweynaha Kenya ku tegey waddanka Shiinaha ayaa ujeedkiisu ah xoojinta xidhiidhka ganacsi, maalgashi iyo kaabayaasha dhaqaale ee ka dhexeeya wadamada Kenya iyo Shiinaha, taasoo walaac weyn ku abuurtay dowladda Maraykanka. Intii uu ku sugnaa madaxweynaha waddanka Kenya booqashadan uu ku joogay waddanka Shiinaha ayaa waxaa si adag u dhaleeceeyey duulaanka Ruushka iyo Ukraine, wuxuuna sidoo kale si gaara u cambaareeyey codbixintii dhowaan ka dhacday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, walaaca Washington ayaa sii kordhay kadib markii Kenya ogolaatay inay martigeliso ciidamada taageerada degdega ee RSF, iyo sidoo kale eedeymo sheegaya in Kenya taageero ay siiso kooxa falaaga oo ka dagaalama bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Diblomaasiyiin ka hadlay arrinkan ayaa waxay si gaara u muujiyeen niyadjab ballaadhan oo ay ka qabaan siyaasadda gobolka ee maamulka Ruto. Xiisada kale ee sii xoogeysanaysa ayaa waxaa ka mid ah qorshayaasha lasoo warinayay ee maamulka Trump uu doonayo inuu ku xidho ilaa 10 safaaradood oo Maraykanku ku leeyahay guud ahaan caalamka, kuwaasi ku jiraan dhowr waddan oo ku yaala Afrika sida Congo, Eritrea, Gambia iyo Koonfurta Suudaan. Dhanka kale, qunsuliyadaha ku yaala Cameroon iyo Koonfur Afrika ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku socoto dib u eegis iyo qiimeyn ballaadhan, sida ay baahisay warbaahinta Horn Observer. Maxamed Nasri, MMTV.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.